أحلى الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan fasalka form four. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaanul Kariim. Waxaan ku guda jirnaa tobankii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa tobankii dambi dhaafka, insha Allah. Ilaah waxaan ka rajeynaynaa inuu dambiyadeena dham dhaafo, xanuunada iyo cudurrada la sheegana inuu Ilaahay ina mootiyo. Bacda salaam, waxaan rabaa halkan inaan kusoo duubo chapterka sideedaad ee maadada physicska ah ee fasalka form four. Wuxuu ka hadlayaa chapterkan modern physics. Sida shaashada ka aragtaan, waxaan ka hadli doonaa noqdada koowaad waxay ka hadlaysaa electromagnetic spectrum. Electromagnetic spectrum, dabcan electromagnetic spectrum waa hore waxaan ugu soo hadalnay waveska markaan joognay, laba baan u kala qaadnay. Waveska waxaa la yirahdaa, baan dhahnay, laba ay u kala baxaan electromagnetic waves. Ciwaankana wuxuu yahay electromagnetic waves baan hadda rabnaa inaan ka hadlo. Labaan waves ku kala qaadnay, electromagnetic waves iyo mechanical waves. Hadda waxaan rabaa marka modern physicska chapterkan wuxuu xooga saari doonaa electromagnetic waves. Okay, electromagnetic waveska wuxuu kala baxaa qodobadan soo socota. Waxaa ugu horeeya gamma rays, X-rays, ultraviolet, visible light, infrared radiation, microwaves iyo radio waves. Qodobadaas ayaa mid mid u dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Kan koowaad wuxuu noqonayaa, marka koowaad electromagnetic spectrum laftirkiisa propertieskiisa aan ka hadalno. Electromagnetic spectrum waxaa Soomaali lagu yiraahdaa jeegaanta birlabdanabeed. Jeegaanta birlabdanabeed. The properties, astaamaha, common oo caan ku yahay, to all types, dhammaan noocyada, of electromagnetic waves, ee hirarka maxaa la dhahaya birlabdanabeedka, include, waxay isugu jiraan. Intaan qodobadan asheegi doono waa astaamaha electromagnetic waveska, hirarka birlabdanabeedka astaamihiisa weeyaan. Astaanta koowaad, they consist of, waxay ka kooban yihiin, varying electric and magnetic fields. Waxay ka kooban yihiin electric kala duwan and magnetic fields iyo fields, magnetic field, which are perpendicular to each other, kuwaas iyaga isku qotama, kuwaas iyaga isku qotama. They travel, waxay ku safraan, at the speed of light. Speed of light ayay ku safraan, waa xawaare ilays oo ah 3 times 10 to the power of 8 meter per second in vacuum, meel maran markay tahay, oo xarafka c ayaa loo qaataa. Hore baan soo sheegnay, waa constant, waa xawaaraha oo ilayska ku dhex mari karo meel maran. Waxaa waaye waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. They are transverse waves, iyagu waxay yihiin waa hirar ligan. Dabcan markaan waveska kasoo hadlaynay chapterkii labaad, waveska socodkooda, waveska waxaan kala qaadnay labo oo hore aan soo sheegnay, electromagnetic waves iyo mechanical waves aan kala qaadnay, laakiin socodkoodana laba aan kala qaadnay. Waxay kala ahaayeen transverse waves iyo maxay ahaayeen mechanical waves. Labadaas bay socod ahaanna u kala bixi doonaan. They are not affected by, ayagu ma saameyso. Waa qodobka afaraad, sifada afaraad weeyaan. They are not affected by, iyagu ma saameeyaan. Maxaan saameynin? Electric and magnetic field ma saameey. Danab iyo xoogga danabka wax ku jiita labadaba ma saameeyaan. Sababt maxay tahay? Carry no charge, iyaga danab ma laha. Sheyga hadduusan danab lahayn, danabna ma saameeyo. They undergo reflection, iyagu waxay hoos tagaan reflection, noqodka, refraction, qalloocsanka. Iyaga waxay kale oo ay hoos tagaan polarization oo maxay ah jihaynta. Waxay hoos tagaan diffraction, gadaalbaah. Afartaasi way hoos tagaan. Qodobka lixaad wuxuu yahay they travel in, waxay u socdaan, ay u safraan, in straight line, leen toosan, si toos ay u socdaan ayaga. They transfer energy, waxay qaadaan tamar oo maxaa ah oo qaacida ahaan lagu helo h times f.
Xarafka h muxuu yahay? Xarafka h waxaa la yihahdaa waa Planck's constant. Waa constant, waa madoorsoome. Nin la yihahdo Planck's ayaa soo alifay. Waa number gaar ah, waan arki doonaa isagana anagoo ku shaqeynayna equationkiisa. Okay, qaacidooyin baa meeshan ku caddeyn doonaa. Hore waxaan soo baranay markaan ka hadlayna mechanical waveska, waxaan soo dhahnay v oo speed of light ah. Speed of light in vacuum ma aan haddaba la soco, speed of light in medium waa sababtoo ah shayga mediumka u baahan. Waxaan soo sheegnay markaan astaamahan ka hadlaynay, mechanical wave iyo electromagnetic wave waxay ku kala baahan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa waaye mechanical waveska isagu wuxuu u baahan yahay meeluu ku gudbo, medium, laakiin electromagnetic waves isagu uma baahna medium dabcan. Okay, waxaan hore soo sheegnay baan dhahnay electromagnetic wavesku iyagu uma baahna meelay maraan. Meel banaan iyo meel haddii helaan labadaba way iska mari karaan. Meel banaan way mari karaanoo qas daruuri uma ahan, laakiin mechanical waveska waxaa qasaba inay helaan meel ay maraan, medium ama glass ama water, meel un ay maraan. Laakiin electromagnetic waveska maanta aan ka hadli rabno oo ma baahna meel uu maro. Saa darteeda waxaan soo dhahnay marka xarafka v iyo xarafka c ba waa speed of light, laakiin speed of light in vacuum, meel maran markii la marayo oo aan loo baahnin medium, markaan loo baahnin xarafka c aa loo qaataa. Laakiin markii loo baahan yahay medium, sida glasska, sida maxaa la dhahay water, sida ice, meeluu shayga maro markuu u baahan yahay xarafka v u qaado. Okay, mechanical wave markaan ka hadlaynay, v waxaa lagu helaa baan dhahnay, v waxaa lagu helaa baan v waxaa lagu helaa lambda oo lagu dhuftay frequency ayaa lagu helaa baan dhahnay. Okay, hore sidaan baan u ogeyn, si fiican ula soco. Mechanical wave markaan joognay, speed of light waxaa lagu helaa lambda oo lagu dhuftay frequency. Okay, maadaama maanta aanu joogno electromagnetic wave, electromagnetic wavena aanu dhahnay aysan u baahneen meeloo maro, waxaan u qaadanaynaa xarafka c meeshaan u qaadan lahayn xarafka v. Xarafka c sababtoo ah c-dan waa constant, waan aqaanaa, waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. C waxaa lagu helaa marka, c waxaa lagu helaa lambda oo lagu dhuftay, yacni xarafka besaa bedela, wax kale maanan sameynin. Xarafkii c ayaa waxaan ku bedelay v. Okay, lambda lagu dhuftay frequency. Intaa aad si fiican ula socdo marka. Haye, anoo intaan la socdo, intaan og oo waxaan ogahay c waxaa lagu helaa lambda lagu dhuftay frequency. Haye, maxaan ku heli karaa markaan u baahanahay qaacidadii hadda? Qaacidada hadda waxay ahaaday e waxaa lagu helaa, cafwan, qaacidada hadda waxay ahaaday e waxaa lagu helaa e oo maxaa ah? Energy waa macnaha transfer energy, waa transfer energy. Energyga waxaa lagu helaa ama waxaa la yidhahdaa electromagnetic waves energy. Electromagnetic waves energy waxaa lagu helaa Planck's constant. H waxaan dhahnay waa Planck's constant oo lagu dhuftay frequency. Okay, markaan meeshaan taagannahay, frequencygan maxaan ku heli karaa haddaan proof frequencygan oo aan soo dhahay